Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah faahfaahina dheeraad oo kasoo baxaya dhimasho iyo dhaawac ka dhashay shil ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida. Guddiga doorashooyinka qaranka oo shaaciyey goobaha ay ka dhaceyso doorashooyinka qof iyo codka ah ee lagu wada inay ka dhacaan deegaanada maamulka Galmudug. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo weerar dhabagal ah ku qaaday maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab. Mucaaradka Soomaaliya oo sheegay in dowladda federaalka ay isku aragti ka yihiin doorashooyinka ka dhacaya dalka. Mareykanka oo bogaadiyey iskaashiga amniga ee kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Taliska ciidanka xoogga dalka oo ugu baaqay shacabka inay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dalalka Argentiin iyo Spain oo caawa wada cayaaraya kama dambaysta koobka kubadda cagta adduunka. Kama dambaysta koobka adduunka oo caawa lagu soo gabagabeynayo magaalada New York ee dalka Mareykanka. Iyo Iiraan oo Mareykanka ku eedeysay inuu weeraray mid ka mid a xarumaha nukliyeerka dalka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, oo habeennimaha Axada taar waxaa ku aaseysan tahay 19-ka bisha Luuliya sanadka 2026. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara wariyeena Xuseen Maxamed Xuseen.
Mahadsanid Cabdicasiis Saciid Beereed. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dhimashadii dhaawac ka dhashay shil ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu yaraan 3 qof ayaa ku geeriyooday halka in ka badan 10 kalena ay dhaawacyo kala duwan kasoo gaareen kadib markii uu dumay qabri lagu aasayay 12 qof oo horey ugu geeriyooday shil gaari oo ka dhacay deegaanada Qabribayax, waa degmada Qabribayax ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sida ay sheegeen wararka hordhaca, shilkan ayaa dhacay xilli ay socotay aaska dadkii ku dhintay shilka gaari. Ciidda ayaana la sheegay inay kusoo duuntay dadka ka qaybgalaya aaska, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac horleh. Kooxaha gurmudka ayaa weli wada howlaha samata bixinta iyo soo saarista dadka la rumaysan yahay in ay ku hoos jiraan ciidda, iyadoo laga cabsi qabo in tirada khasaaraha ay sii korortay. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaana weli war rasmi ah kasoo saarin sababta keentay burburka qabriga iyo tirada rasmiga ee khasaaraha, hase yeeshee waxaa socda baritaano qiimeyno ku aadan dhacdadan. Dhacdadan ayaa si weyn baraha bulshada hadalhayn uga dhalisay maadaama ay timid xilli la aasayay dad horay ugu geerido shil kale oo saaki dhacay, waxaana la filayaa in gurmudka kadib saacadaha soo socda faahfaahino la heli doono, iyadoo wararka qaar hadda soo baxaya sheegaya in roob xoog leh uu ka bilowday halkaasi, taasi oo uga sii dartay khasaaraha maadaama dadka ay ciidda hoostooda ay kusii jiraan, taasi oo adkaysay in dadka ciidda hoosteeda laga soo saaro. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa shaaciyey goobaha ay ka dhaceyso doorashooyinka ka dhacaya deegaanada Galmudug. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb, caasimada maamul goboleedka Galmudug, ayaa waxuu sheegay in 25-ka bishaani ay deegaanada maamul goboleedka Galmudug ay ka dhici doonto doorashooyinka susidkan. Cabdikariin Axmed Xasan wuxuu sheegay in 250 goobood iyo in ka badan ay ka dhici doonto doorashooyinkaasi isku sidkan. Sidoo kale waxuu sheegay in lasoo dooro doono 89 xildhibaan oo golaha wakiilada maamul goboleedka Galmudug. Dadweynaha reer Galmudug ayuu sidoo kale baaq u diray in maalintaas ay si weyn iskugu soo baxaan, islamarkaana ay codadkooda dhiibtaan. Waa kan gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta inaannu u nimid magaalada caasimadda ah ee dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, dardargelinta howlaha doorashooyinka oo noo ballansan una idman insha Allahu tacaala in bishaan Julaay 25-keeda ay ka dhacdo deegaanka stateka Galmudug State. Waxaa soo gabagaboobay dhammaan ololihii iyo howlihii annaga xagga iyaga ahaa. Waxaa noo diyaara dhammaan 250 goobood in ka badan oo dadku ay rabeen inay ka codeeyaan, oo ay taxan tahay ilaa iyo dhulkaas ballaaran oo Ceeldheer ilaa laga soo gaaro Xaradheere, Hobyo, Gaalkacyo, Cadaado, Balambal, Cabudwaaqe, Dhuusamareeb, Guriceel iyo dhammaan inta isteedoo kale udhaxaysa oo dhan ay ka dhici doonaan doorashooyin ballaaran. Goobaha mar haddaan nira waa 250 iyo wax ka badan, macnaheedu waad dareemi karaysaan meel 200oo qof ay joogto diiwaan waxaa ka dhici doonta codayn insha Allahu tacaala, gaar ahaan reer Galmudug ay dooran doonaan laba doorasho isa saaran oo kale ah golaha deegaanka Iyo golaha wakiilada. Waxaa insha Allahu tacaala Galmudug ay yeelan doonaan xildhibaano gaaraya 89 xildhibaan oo stateka baarlamaanka golaha wakiilada ka tirsan Galmudug, oo markii ugu horreysa noqon doono xildhibaano 100% ee shacbiga ay soo doorteen, ururo ka yimid, diyaarsan biidnillah alkariim.
Hadalka gudoomiyaha ayaa ku soo aadaya iyadoo laga dhuursugaya doorashooyinka 25-ka bishan ka dhacaya deegaanada maamul goboleedka Galmudug, iyadoo diyaar garowgii ugu dambeeyana iminka uu ka socdo goobaha la doonayo inay ka dhacaan doorashooyinkaasi.
Dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa weerar dhabagala waxay ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, sida Bashiir Cali Daahir uu warkani Jowhar kaga soo diray.
Saacadihii aan kasoo gudubnay ayaa dagaal aad u culus oo u dhexmaray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ku dhexmaray inta u dhexaysa deegaanada Nuur Fanax iyo Ceel la Helay oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ay ka war heleen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo kasoo amabaxay deegaanka Ceel la Helay kuna sii jeeday Nuur Fanax ay u galeen dhabaha, kaasoo uu ka dhashay dagaalkaasi culus uu ku dhex maro halkaasi. Saacado kooban oo dagaalkaasi socday ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya u suurtagashay inay dilaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo dadka deegaanka ay ku qiyaaseen ilaa iyo 7 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee halkaasi ku safrayey. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid si aada loo soo abaabulay, inta badanna lala beegsanayay xubnahan ka tirsan Al-Shabaabka ee kasoo amabaxay deegaanka Ceel la Helay kuna sii jeeday deegaanka Nuur Fanax. Saraakiisha ayaa hadalkooda intaas kusii daray in ay socdaan howlgalladan ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayna sii wadi doonaan howlgallada qorsheysan ay ku beegsanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee iskaga kala gooshaya deegaanada gobolkaasi Hiiraan. Gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka socda abaabul aada u xooggan ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo maalin maalin ka dambeyso gaarayo deegaano horleh oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, xilli ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen saacadihii aan kasoo gudubnay deegaano hoostaga degmada Buulo Burte ee gobolkaasi. Waxaana haatan inta badan gobolkaasi Hiiraan ka socdo abaabulo aada u xooggan ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan dhowr jiha oo ka tirsan gobolkaasi. Dhanka kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sidoo kale wado abaabulo ku aadan siday uga hortagi lahaayeen howlgalladan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Dhowr jeer ayaa ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dagaalameen gobolkaasi Hiiraan, kaasoo ay barbar socdeen duqeymaha diyaaradaha ay ka fulinayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mucaaradka Soomaaliyana waxay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay isku aragti ka yihiin inta badan dhinacyada doorashooyinka dalka. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka sida weyn kaga soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxuu ka hadlay arrimaha siyaasadeed iyo sidoo kale wadahadalada kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in qorshooyinka xagga doorashooyinka ay dowladda federaalk Soomaaliya iminka ay meelo badan iskaga waafaqsan yihiin, wuxuuna sheegay in sidoo kale ay meelo ku kala duwan yihiin, isagoona sheegay waxa ay ku kala duwan yihiin inay ka mid yihiin guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo weliba arrimaha ku saabsan inta meelood laga qabanayo doorashada. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in wadahadallada iminka ay socdaan rajo wanaagsanna ay ka qabaan in meel wanaagsan kusoo gabagaboobaan, waana kana isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Meelo waa isaga dhownahay annagii qolada hadda mandate xil ka dhammaaday ee dowladda matasha, meelana waa kala duwannahay. Meelaha isaga midnahay waxaa waaye in doorashadan laga duwo tii hore oo indirect election ka ahayd, doorasho dadban ahayd, oo doorasho toos ah in loo gudbo waa iska raacsannahay say sheegeen hadda iyaga. Waxaan kaloo aan iska raacsannahay in weli awood qaybsiga qabiilka sidiisii loo ilaaliyo, 4.5-tii la ilaaliyo, oo hadda aan laga gudbin marxalad laga gudbi karo aysan ahayn. Waxaan kala duwannahay waxaan ila ordayaan oo xisbiga ay u bixiyeen Oo hadda aragteenoo dee wax Baydhabo ka dhacay ama hadda soo socdo dowlad goboleeda kale ka dhici doono oo ama Muqdisho ka dhacayo, waxaan GSB da ay la ordayso la yirahdo xisbiga la yirahda, annaga taas waan diidannahay. Waxaan kaloo annaga diidannahay in la yidhaahdo hal guddiyo Villa Soomaaliya laga maamulo yaa doorashadii qabanaya, taasna annaga waa ka soo horjeednaa. Waxyaalo kaloo badan oo iska technical oo details way jiraan, laakiin waxa ugu muhiimsan oo aan kala duwannahay waa annaga dee marna mabnihima dowlad goboleedaha lagu wareejiyo. Annaga waxaan aan aaminsannahay in dhexda la dhigo oo saa sheegtay dowladda federaalka, qolada maamulka xilligooda dhammaaday iyo dowlad goboleedyada iyo mucaaradkaba ay wadaagaan, hadday tahay ama talada guddida lagu dhisaayo ama sida doorashada loo maamulayo. Beesha caalamka qaarkooda qababa in guddi ku meel gaara oo waxaasoo dhan ka madax bannaan la sameeyo, qaaraa qaba aragtidaas. Marka si ay tahayba annaga waxaa noo muhiimsan doorashada inaysan cid u gacan gelin ama maamulka hadda jiro saa aragti yeelaya aragnay waxa Baydhabo ka dhacay ama waxa hadda soo socdo oo ka dhici doona maamul goboleedyada inaanan iyo wixii Muqdisho ka dhacay oo GSB ay maamulayso doorashada oo iyada ay kala qoondaynayso oo qaybinayso kuraasta. Annaga taan diidanahay taas waay. Inay dowlad goboleed qaybiyaana ma rabno, inay qolada tala joogto qaybisana ma rabno. Waxaan rabnaa dhexda in la dhigo oo wax Soomaali u dhexeeya ay noqoto oo laga wada qayb qaato, oo dadka maadaama la 4.5 waa wixii qabiilaa iskale ay kuraastii dadkii ayaga qabiilkoodii ay u tashadaan ay soo doortaan. Awal waxay ku imaan jirtay ergo, ergadaas waa la manipulate gareyn jiray, waa la xakamay jiray.
Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kusoo aadaya iyadoo maalinta beriya la filaya inay magaalada Muqdisho uu dib kaga furmo wadahadalada u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana wadahadaladaasi garwadan ka ah dowladda Turkiga iyo sidoo kale ee dowlado kale oo iyagu dhexdhexaadinaya mucaaradka iyo dowladda.
Mareykanka ayaa bogaadiyey iskaashiga amni ee kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Sumaya Daahir Salaad ayaa warkan faahfaahinaysa.
Dowladda Mareykanka ayaa bogaadisay wada shaqeynta dhinaca amniga iyo fulinta sharciga ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya kadib markii Soomaaliya ay u gacan gelisay Mareykanka shaqsiyaad Soomaali ah oo muddo baadigoob ay ugu jireen hay-adaha ammaanka ee Mareykanka. Qoraal ay soo saartay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in iskaashiga dhow ee labada dal uu door muhiim ah ka qaadanayo xoojinta amniga, ka hortaga in dambiilayaashu ay helaan meel ay ku dhuuntaan iyo ilaalinta badqabka shacabka Soomaaliyeed iyo kan Mareykanka. Safaaraddu waxa ay sidoo kale xustay in wadashaqeyntaasi ay ku dhisan tahay nidaamka shuruucda iyo nidaamyada labada dal, iyada oo rajeynaysa inay tusaale wanaagsan u noqoto dadaalada mustaqbalka ee la dagaalanka dembiyada caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan Mareykanka ku wareejisay shaqsiyaad Soomaali ah oo lagu eedeeyay inay gudaha Mareykanka ay ka geysteen falal musuqmaasuq iyo khiyaano maaliyadeed oo lagu qiyaasay malaayiin doolar, kadibna u baxsaday magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muujinaysa xoojinta xiriirka iyo iskaashiga amniga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka dembiyada iyo fulinta sharciga.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ugu baaqay in ay shacabka ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab xilli howlgalla ay ka socdaan gobolada kala duwan ee dalka. Saare Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa digniin adag u diray dadka la shaqeeya ama u hogaansama amarada maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada gobolka Hiiraan. Taliyaha ayaa sheegay inaan la aqbali doonin cid kasta oo si toosa ama si dadban ula shaqeysa kooxda, asagoo xusay in bixinta xog qaadashada amaro ama fududeynta dhaqdhaqaaqyadooda ay yihiin falal ka dhan ah amniga shacabka iyo dowladda. Korneyl Cali Cage ayaa ugu baaqay shacabka gobolka Hiiraan in ay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka kana fogaadaan wax kasta oo taageero u noqon kara maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ay sii wadi doonaan howlgallada lagu ciribtirayo kooxda, islamarkaana tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo inay la shaqeysa ama fuliso awaamiirtooda. Ugu dambeyn, taliyaha ayaa shacabka ku booriyey inay door firfircoon ka qaataan sugidda Amniga, ayaga oo la wadaagaya ciidamada xog kasta oo la xiriirta dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka si loo xoojiyo nabadda iyo xasiloonida gobolka Hiiraan.
Waxaan leeyahay dadka ku nool deegaanada dhabarkay ku aadan ee hoostaga cadowga, ka fogaada goobaha cadowga joogaan. Hadhow yaa loo kahdoomin wax dacwo la yidhaahdo. Yowna cadow ku dhuumanin aqalkaadii buushkaado, yaan cadow ku dhuumanin booyadahuna kugu dhex qarsanin. Qulqulka waddooyinka ha la yareeyo. Waxaan leenahay cadowga insha Allahu tacala isma haynayno, gabalkoodaa dhacay, ciidankoodii farxada baan jaqda ka aruurhaynaa insha Allahu tacaala. Dadkuna way og yihiin, wax hadda maahan faatabaqa iyo miidi iyo wax ku fahayna maahane, waxood ogaalaho ummadda Soomaaliyeed dadka ku nool deegaankan markhaatay ka yihiin weeye.
Codkaasina waxa uu ahaa taliye Korneel Cali Cagey oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, wuxuuna u dambeeyey warkii waryaheena Saare Cabdirasaaq Maxamed. Markana dalalka Argentina iyo Spain ayaa caawa wada ciyaaraya kama dambaysta koobka adduunka, iyadoo caawa kama dambaystaasi ee kulanka ugu dambeeyay koobka adduunka lagu soo gabagabeynayo magaalada New York ee dalka Mareykanka. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaan doonaa xog kooban oo ku saabsan dhacdada ugu weyn kubadda cagta adduunka oo caawa lasoo gebagabayn doono, xilli finalka koobka kubadda cagta adduunka ee sanadkan ee ka dhacayay dalalka Canada, Mexico iyo Maraykanka gebi ahaanba caawa lasoo afjari doono. Isha ayaa lagu wada hayaa finalka ka dhici doona magaalada New York, gaar ahaan garoonka New Jersey, kaasi oo isku arki doonaan xulalka Argentiin iyo Isbaanishka oo ah labada xul ee wacdaraha dhigay koobka kubadda cagta adduunka ee sanadkan. Waxaa la filayaa ciyaartan finalkeeda inay noqoto mid markaa aad u xiiso badan marka la eego xulalka u soo baxay kama dambaysta tartankan ee kale ah Argentiin iyo Spain. Xidigaha ugu halista badan haddaanu eegno isha lagu wada hayo dhanka Argentiin, waxaa isha lagu wada hayaa kabtanka xulka qaranka dalkaasi Lionel Messi, halka Isbaanishkuna xidigo dhowr ah isha lagu hayo uu ka mid yahay Lamine Yamal. Waa labada xidig ee ugu halista badan marka la eego xilligan xulalka Argentiin iyo Isbaanishka. Finalkan ayaa noqon doona mid xiiso badan marka la eego markii ugu horreysay isbeddelka lagu sameeyey koobka kubadda cagta adduunka oo la kordhiyey xulalka ka qaybgalaya. Argentiin iyo Spain ayaa lagu wadaa inay dhex marto ciyaar aad u adag marka la eego kulamadii ay soo ciyaareen, guulihii ay soo gaareen iyo sidoo kale awoodda ay muujiyeen Argentiin iyo Isbaanishka. Marka la eego kulamadii afardhamaadka, waxa ay guulo ka soo gaareen xulal waaweyn oo qaarkood loo saadaalinayo koobka adduunka. Argentiin haddaanu eegno, soo laabasho cajiib ah ayay ku sameeyeen xulka qaranka dalka Ingiriiska ee saddexda libaax, iyaga oo ciyaar daqiiqadaha dambe ay soo laabasho sameeyeen, 2 gool iyo gool ay kaga adkaadeen. Enzo Fernandes iyo Lautaro Martinez ayaana xilli dambe badbaadiyey Argentiin oo mar halis u gashay in laga reebo koobka kubadda cagta adduunka, halka Isbaanishka laftirkooduna ay guul ka gaareen xulka qaranka dalka Faransiiska, taasi oo markaa ay wacdaro dhigeen. Faransiiskuna wuxuu ka mid ahaa xulalkii koobkan loo saadaalinaya, hase ahaatee Isbaanishka ayaa reebay. Finalka haddaanu eegno, garoonka New Jersey ayaa lagu ciyaari doonaa. Referee u dhashay ama garsoore u dhashay dalka Slovenia ayaa markii ugu horreysay garsoori doona. Garsoorahan ayaana markii loo doortay horeyba waxa uu ilmeeyey in uu noqon doono garsoorihii ugu horreeyey ee dalka Slovenia u dhashay ee ciyaartan loo dhiibo. Garoonka New Jersey ee magaalada New York ku yaalla ee ciyaarta lagu gabagabayn doono waxaa lagu wadaa inay soo xaadiraan dad ka badan 80,000 oo taageerayaal ah. Sidoo kale qaybta parking-ka waxaa ka daawan doonta qiyaastii 50,000 oo kale, maadaama ay tahay ciyaarta ugu weyn kubadda cagta adduunka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa ka qaybgeli doona kulanka xiritaanka oo caawa 10-ka habeennimo xilliga Geeska Afrika la ciyaari doono. Sidoo kale madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka Gianni Infantino ayaa ka mid ah madaxda ka qaybgelaysa xiritaanka, iyadoo munaasabad kooban ciyaarta ka hor la filayo in lagu soo bandhigo garoonka New Jersey. Taariikhaha hore haddaanu eegno, Argentiin waxay doonayaan markoodii afraad inay ku guulaystaan dhacdada koobka kubadda cagta adduunka iyo sidoo kale markii labaad oo xiriira, maadaama laba mar oo isku xigta oo koobka adduunka la ciyaaray ay final ka yimaadeen. Mar waa ay qaadeen, waa kii Qatar lagu qabtay. Markanna waxay doonayaan mar kale oo xiriira inay qaadaan. Isbaanishku waxay quuldareynayaan markoodii labaad taariikhda inay qaadaan koobka kubadda cagta adduunka, iyagoo horay hal mar oo quro ku guulaystay oona ahayd sanadii 2010 koobkii adduunka ee lagu qabtay dalka Koonfur Afrika, gool xilli dambe Andres Iniesta u dhaliyeen ay koobka ku qaadeen. Kulan caalami oo horey u dhexmaray labadan xul ay Argentiin iyo Isbaanishka waxaa jiray wareegga guruubyada sanadii 1966-kii, kaasi oo Argentiin 2 gool iyo gool ay ku adkaatay. Inta badan waxay ciyaareen kulamadii dambe ciyaaro saaxiibtinimo oo afartii kulan u dambeysay saddex kulan oo ka mid ah ciyaaraha saaxiibtinimada.
Isbaanishka ayaa guuleystay.
Halka warkaasi habeennimo aad kala socotaana waa Raadiyo Kulmiye. Hay-adda tamarta nucleerka Iiraan ayaa cambaareysay weerar ay Mareykan ku qaadeen xarunta tamarta nucleerka ee laga dhisayo Darqofiin. Bayaanka hay-adda ayaa lagu sheegay in Mareykanka isagoo ku kacaya faal ka hor imaanaya sharciga caalamiga oo weerar ku qaaday goobta laga dhisay xarunta tamarta ee Darqofiin, isagoo adeegsanaya dhowr gantaal maanta Axada abaaro 3:39 subaxnimo waqtiga maxalliga. Hay-adda tamarta nucleerka Iiraan ayaa ku dhawaaqday bilowga mashruucan dhismaha xarunta tamarta ee nucleerka ee Karun ee ku taala Darqofiin bishii Diseembar sanadkii 2022-kii. Waqtigaas hay-adda tamarta nucleerka Iiraan ayaa waxay sheegtay in xarunta tamarta ee nucleerka ee Karun, oo ah nuuca biyaha fudud ee cadaadiska sare leh islamarkaana leh awoodda ay kusoo saarto 300 oo megawaad oo korontaha, ayaa laga dhisi doonaa dhul baaxadiisu dhan tahay qiyaastii 50 higtar oo ku teedsan webiga Karuun una dhow magaalada Darqofiin oo ka tirsan degmada Shadigaan ee gobolka Khuzestan. Guud ahaana warkii habeennimo oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, dhegeystayaal, waa nageynta.